Qaar ka mid ah mujaahidiinta gobolkan Gabiley ayaa fariimo kala gedisan u diray xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso nidaamka doorashooyinka Somaliland. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye, waddanku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Intaasoo madaxweyne oo horena nabadgelyay u dhacday. Ninka iminka dagaal baan ridayaa waa beentii buu sheegay, adeer. Ya mana dhici karto. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, dadku ha isku tiirsado. Dadku waa dad wada walaalaa, dadku waxbaa la isku wada yahay. Carrada cidi kama tegayso. Ninkii dhinta unbaa nimanaya, ninkii kale waa la wada nool yahay. Adeer, waxa weeyi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ninkii adhiga maqasha loo diray, ninkii maqasha daayacay haddii geela loo diray, mayna daayacaad ahayn? Dee yaan geela loo diran baan kuleeyahay anu ninkaa.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa mujaahidiinta dal waddanka daafihiisa oo dhan ku nool. Waxaan leeyahay, war innagaa dalka u dhimanay, innagaa ku luga weynay, innagaa ku walaal weynay, innagaa ku wiil weynay, aynu nabadgelyadeenna ilaashanno ayaan baaq ugu dirayaa. Waxa weeyaan, dalkan nabadgelya ay ciiddaanu leenahay. Annagu fooqyada ma lihin, baabuurta cadcadna ma lihin, ciiddaanu leenahay. Waa kuwaa raggii waxa xabaduhu way ku wada jiraan, weli cidina kamay saarin. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa mujaahidiinta daafaha dalka oo dhan ku nool inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Somaliland waxaan leenahay, war annagoo xabadihii nagu jiraanba nabadgelyaanu doonaynaa ee kafooqalow, adiguna nabadgelyada ilaasho.
Ugu nimid nuxurkiisu wuxuu yahay sidii amniga loo ilaalin lahaa, waayo amni haddii la waayo wax soconayaa ma jirto. Marka waxaynu had iyo jeeraale inaynu isku sheegnaa habboon inaynu amnigeenna maanta aad iyo aad aanu ilaalino.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.